Wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ee socdaalka shaqo 3da maalmood qaatay ku joogay magaaladan Boorama, ayaa maanta waxa uu madaxweyne ku-xigeenka qada sharaf ugu sameeyey hoteelka Rays ee magaalada Boorama madaxda dhaqanka ee gobolkan Awdal. Ahmiyadda qada sharaftan waxay ahayd sidii loo shaacin lahaa shir ballaaran oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa ay Khamiistii shalay la yeesheen 36 xubnood oo laga soo kala xulay saddexda beelood ee gobolkan dega, taasoo lagu gorfaynaya soo afjaridda khilaafka xagga dhaqanka ah ee taagnaa. Barasaabka gobolka Awdal, Axmed Xadi Sidci, oo madashan qada sharafta ugu horeyn ka hadlay, ayaa waxa uu ku adkeeyey hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolkan inay amniga, horumarka iyo isdhexgalka bulshada ku dadaalaan.
Rag wuxuu ku heshiiyo oo uu ka doodo oo in laysku khilaafo, aakhirka meel la isku geeyo, gunaanadkaasi ma taalo wax ka dambeeya. Waxa weeyaan kaasaa la wada difaacayaa, kaa lagu heshiiyey ee madaxweyne ku-xigeenka hortiisa kaga heshiinay ee aan ku garnaqsanay, kaasi dabafuriyo ma leh. Borama waxa weeyaan the McNamara of Somaliland, waa halkii ay ka dhalatay Somaliland, halkay ka dhalatay wey. Runtii maalintaan xilka la wareegayay waxaan ballan qaaday inaan halkan ka dhiso taaladii nabadda.
Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isna madashan ka hadlay, ayaa waxa uu si weyn ula dardaarmay hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolkan.
Waxaan leeyahay, wixii aa xalay isla qaadateen ee wanaag ahaa, ee walaaltinimo ahaa, ee gacantooye ahaa, ee garawshiinya ahaa, ee guddoon ahaa, yaan la boganin, yaan laga noqonin. Meel buu inoo joogaa. Waa dhaqanko haddii rag wax kala qawado oo wax kala tirsado, xaajo dhex la dhigo, laysu garaabo, layska dhaariyo wixii dhacay. Guddoonkeennu wuxuu ahaa in arrinkaa ugaaska aad meel iska wada taagtaan, meel u baxdaan, u xeel samaysataan, u xoola badsataan, idinkoo oo wada jira ugaaskaa wada gelbisaan, aad meel qura ku sumataan. Arrinku saasuu ahaa. Markhaati Ilaahay baa maxalay ka ahay. Ninkii wax kale ku soo kordhiyo adunbaa dee kaa dheeraad kaa keenay. Ammaanka iyo wadajirka ummadda waa waxa dowladdani danaynayso.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo isna gebagabadii munaasabadan ka hadlay, waxa uu shaaciyey natiijadii ka soo baxda kulamadii lagu soo afjarayay khilaafka xagga dhaqanka ah ee gobolkan muddo ka taagnaa.
Walaalnimo iyo midnimo iyo israac iyo wanaag, shaydaan unbaanay dantiisu intaa ahayd in ummaddu wanaag iyo walaalnimo waxa dhimatan ay qodaxda iska gurto, inay inta dhiman buuxsato, inay midnimo wada gaadhaa baanu codsanaynaa. Waxaanu soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta reeraha kala geynaya, wallaahi ma aha bolosigii xukuumad. Guul baynu wada joognaa. Taladaa raggii shalay loo dhiibay ee dhulka loo dhigay ee labada suldaan, Suldaan Cabdiraxmaan Dhawel iyo Ibraahim Jaamac Samatar u horeeya, sidoodii ha u qaadaan, sideedii ha u qaadaan. Suldaan Saleebaan raggu u horeeyo ee shalay talada dhigay, yana halkeedii ha u daayaan, yana halkeedii ha u daayaan. Wixii ka dambeeya annagu maragintaasaanu ka nahay. Xukuumad baanu nahay, xukuumaddii baanu ka socnaa ilaa madaxweyne ku-xigeen. Nin unbaa maanta naga maqan, wasiir nooma maqnaa oo madaxweyne ku-xigeen nooma maqnaa oo mas-uuliyinnimo maqnaa, madaxweyne qarankunbaa wax naga sarreeya maqan. Annagu taladanu geynaynaa intaa wixii ka duwan cidday keentaa inay gar darantay baanu qaaday. Intaa wixii ka duwan cidda la timaadaa gardarradaanu saaraynaa. Waxaanu leenahay gardarrada halkaa ku jirta waka itaalka iyo xukuumad baanu nahay. Ciddii aanu u aragnay inay gar darantahay, dee taladaydu waa ka baydhaysaa. Walaalayaalow, midnimaanu doonaynaa. Midnimadii shalay ay qaadatee ha ka saarina maqaarki. Maqaar bay lahayd, ha ka saarina. Sharaf bay lahayd, ha ka qaadina. Wanaag bay lahayd, halkeedii u daaya. Waxaan ku soo xidhayaa, shalaynu wada hadalo, shalaynu ka naqsanay, muddo badan baynu gaar u kala faqnay. Madasha maanta hadalmaya wanaaggu waa inoo sidiisii, sharaftaynu idinkaga tegaynaana waa taa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.